Guddiga xanuunka COVID-19 ee magaalada Berbera ayaa ugu baaqay shacabka magaaladaasi ku dhaqan in ay ka digtoonaadaan cudurkan halista, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Berbera, Xamse Axmed Ciid Garaadka.
Guddida xanuunka COVID-19 ee magaalada Berbera, xarunta gobolka, ayaa subaxnimadii saaka kulan warbaahineed ay qabteen waxay ku wacyigeliyeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera inay bulshadu ka digtoonaato xanuunkani, iskana ilaaliyaan goobaha ay bulshadu ku kulanto. Geysta kalena waxa ay sheegeen guddidani qof kastoo isaga shakiya xanuunkani inuu tago cisbitalka guud ee magaalada Berbera, halkaas uu ka heli doono baadhitaan bilaasha.
Axmed Ciid, telefishka caalamiga RTN, Berbera.